Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biray subscribe soo dhe, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sheekadu waa mid aad u xiiso badan, run ahaantiina waa mid cabsideeda wadata. Nala joog ilaa dhammaadka, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jiray laba saaxiiba ah oo la kala oran jiray Kaalu iyo Raamu. Labada nin waxay ku noolaayeen tuulo yar, mana lahayn shaqo joogto ah ama xirfad ay ku faanaan noloshooda ay ku shaqaystaan. Waxay ku tiirsanayeen hal arrin oo keliya, taasi oo ahayd iibinta waxyaabo laga soo iibinaya magaalada kadibna lagu iibinayo tuulada sida Diwaaliga. Sanad walba ka hor inta aan la gaarin xafladda Diwaaliga, Kaalu iyo Raamu waxay u safri jireen magaalada, halkaasoo ay ka soo iibin jireen waxyaabo aad xafladda looga qabsado marka la gaaro xafladda Diwaaliga. Kadibna xafladdaasi waxyaabihii lagu qaban lahaa ayaa waxay ka soo gadayeen magaalada, kadibna waxay ka gadayeen dadka tuulada. Markii ay tuulada ku soo laabteen, waxay furi jireen dukaan, dadkiina si xamaasad leh ay ugu iibsan jireen, sidaas ayay ku heli jireen lacag badan. Muddo gaaban gudaheed, sanadkii hore arrimo si aad ayay ugu hagaageen. Waxay 10 maalmood gudaheeda ku kasbadeen lacag aad u badan. Taas waxay ku dhalisay kalsooni xad dhaaf ah iyo fikir inta noloshooda ah. Kadibna mar walba sidaasi ma ahaan doontiin ayaynay niyadda ka yidhaahdeen. Laakiin sanadkani xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Raamu wuxuu maqlay in dowladda mamnuucday samaynta iyo iibinta waxyaabaha Diwaaliga ee la xiriira laga soo gadayo magaalada kadibna lagu gadayo tuulada. Waxyaabahaas oo aad loo mamnuucay, shilal iyo khasaare hore u dhacay. Wuxuu arrintaani sheegay Kaaluu, balse Kaaluu ma dhagaysan. Wuxuu aaminsanaa in sharciyada dowladda ay ku ekaan doonaan magaalooyinka, kadibna tuulada ay qabanaynin sharciga dowladda, tuuladana aysan cidna imaan doonin. Tani waxay ahayd qaladkii ugu horreeyay ay sameeyeen Kaaluu iyo Raamu, labadii saaxiiba ahaa. Markii ay u safreen magaalada, waxay ogaadeen in warka run yahay. Dukaan walba oo ay galeen waa laga diiday Diwaaliga inay ka iibiyaan. Qof walba wuxuu ka baqayaa ganaax iyo xabsi. Ugu dambeyntii Kaalu iyo Raamu waxay ku soo laabteen tuulada iyagoo niyad jabsan oo walwalsan. Kaasi ayna ka bilaabatay musiibadii dhabta ahayd. Iyagoo ku walwalsan sida ay u noolaan doonaan sanadkoo dhan, Kaalu wuxuu soo jeediyey fikrad aad u khatar badan. Aan annaga isku samayno waxyaabo xafladda lagu qabta, kadibna aan iibina, ayuu yidhi. Raamu wuu ka shakiyey, maxaa yeelay waxyaabahan la sameynaya waa arrin khatar ah oo u baahan aqoon. Laakiin hunguri iyo baahi dhaqaale ayaa indhaha ka xirtay, waxayna yidhahdeen waxyaabo qarax ayaan samaynaynaa. Markii la gaaray su'aashii buruudda, Kaaluu wuxuu soo jeediyey xatooyo dhan xerada ciidanka. Tani waxay ahayd qaladkii labaad ee ugu weynaa ay galeen inay xero ciidan wax ka soo xadi doonaan. Habeen mugdi ayay si qarsoodi ah u xadeen baaruud iyo waxyaabo la qarxiyo, iyagoo aan ogeyn waxay mustaqbalka u horseedi doonto. Waxay ku kalsoonaadeen fiideo ay ka daawadeen moobeel, iyagoo u haysta in hal mar dawaasha ay ku dhiqayso khubarada. Waxay sameeyeen qaraxyo waxyaabo lagu qarxiyo badan, waxayna fureen dukaan si ay dadka qiyaameeyaan. Waxay sheegeen inay haystaan oggolaansho gaar ah oo dowladda. Dadkii tuulada ma aysan hubin, way ku farxeen qiimaha jaban iyo hadallada macaan. Laakiin qaraxyadaasi ma ahayn fatax, waxay ahaayeen bambooyin khatar ah. Ma ahayn waxyaabihii leerarka hore looga adeegsan jiray iyo xafladaha Diwaaliga lagu qaban jiray ee markaana waa bambooyin khatar ah. Maalintii Diwaaliga farxad ayaa isku beddeshay murugo, sababtoo ah roketyadii hoos ayay ku qarxeen, anaaradii waxay noqdeen qaraxyo waaweyn, dad baa dhaawacay, laba qofna waa ay dhinteen. Tani waxay noqotay natiijada hunguriga, aqoon la'aanta iyo sharci jebinta. Arrintu marba marka ka sii dambeyso waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Kaalu iyo Raamu ma aysan qaadin mas'uuliyad, way carareen oo isqariyeen, laakiin dembiyada ma seexdaan, sababtoo ah habeenkii ma seexan karaan. Habeenkii xigay, ruuxyadii labadii qof ee dhintay ayaa u yimid ayaga. Habeenkii xigay, ruuxyadii labada qof ee dhintay ayaa u yimid. Tani waxay ahayd astaan u ahayd in dembiyada aan laga baxsan karin xitaa haddii aad dadka ka dhuumato. Arrintu waxay noqotay mid marba marka ka sii daran, sababtoo ah ruuxyada dadka ay ku dileen xafladda ayaa habeenkii riyo ugu imaanayay. Markii ay arkeen ruuxyadii, cabsi iyo qoomamo ayaa isku biiray. Markii ugu horreysay, Kaalu iyo Raamu waxay qirteen qaladkoodii, waxayna ballan qaadeen inay noloshoodu beddelaysa, ayna daryeeli doonaan qoysaskooda dhibanayaasha ah ee ka dhintay dadkaasi. Ruuxyadii way aqbaleen, balse digniin bay bixiyeen. Sheekadu waxay noqotay mid aad u sii cabsi badan, taasoo marba marka kasii dambeysay kusii abuureysa cabsi ayayna kusii abuurtay markii ay arkeen waxa dhacay Kaalu iyo Raamu. Waxayna soo xasuusanayaan mas'uuliyad darradii ay dadkaasi ku sameeyeen, halkii ay ka qiran lahaayeen qaladkoodii. Ugu dambeyntii way carareen markii hore, ugu dambeyntiina waa ay qirteen. Habeenkii, iyadoo aan weli dhuumaalaysanaya guriga guryaha ku dhuumanaya, ayaa waxay maqleen qaraxyo kale inay ka dhaceen tuulada, kuwaasoo ay ka iibiyeen dadka. Markii daaqadda ka eegeen, waxay arkeen wax aysan weligood filaynin. Sheekadu Waxay noqotay midba marka kasii dambe cabsi sii noqonayso. Markay si fiican u fiiriyeen, waxay arkeen in ruuxyadii ee ka dhintay qoysaskeeda ay dhaheen waan ballan qaadaynaa inaan wax taakulayna. Taasi waxay ka dhigan tahay in dadkii dhintay ay u soo laabtaan si ay cadaalad u helaan. Balse dadkaasi ma soo laabanayaan, qoysaskooda ayaa yidhi waa in raggaani loo dilaa. Kadib ruuxyadii ma aysan hadlin oo keliya, balse waxay bilaabeen ciqaab. Waxay ku rideen rokaad guriga, habeen walba ay riyo ugu imaadi jireen, ayagoo noloshii lagu dhibay. Kaalu iyo Raamu way ordeen, way qayliyeen, waxay garteen in ay meel u cararaysan jirin. Markiisi ayay fahmeen dembiga ay galeen inay dileen dad masaakiin ah. Markii ay ugu dambeyntii bannaanka u soo baxeen, dadkii tuulada iyo ruuxyadii ayaa wada joogay. Dadkii tuulada ayaa dhammaan tuulada iskugu soo wada baxay. Halkaas ayay Kaaluu iyo Raamu ku qortay dembigii. Waxaana ugu horreyn ee saxda ah sheekada ay noqotay mid marka kasii dambeysa cabsi sii noqonayso. Kadib halkaasi ay ku dhammaadeen wax walba. Aad ayaa u mahadsantahay asxaabta, haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe soo dheh.